Iyo si walba muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo, halkaad inaga daawanaysaan waa barta YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah xiisada xoogan oo u dhexaysa ciidamada PSF ta iyo kuwa PMPF ta ayaa ka taagan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magacaabay agaasimaha madaxtooyada iyo dowladda Soomaaliya oo shir uga qaybgelaysa magaalada Jineeva. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inugu xidhan oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inay channelka subscribe noo saadhaan, laakiin ay nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan, si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idanka Alle. Saaxiibayaal, sida hordhac warkayga baad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, xiisada xoogan oo u dhaxaysa ciidamada PSF iyo kuwa PMPF ayaa ka taagan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Labadan ciidan xiriirka ka dhexeeya ayaa aada u hooseeyey maalmihii u dambeeyey kadib markii dagaal uu ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Xiisadan ciidan ee ka taagan jidka u dhexeeya garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, taasoo u dhexaysa ciidamada ka wada tirsan maamul goboleedka Puntland, balse dhowaanihii ugu dambeeyey xiriirkooda ka uu ahaa mid aada u hooseeya. Goobjoogyaal ayaa sheegay in xiisadani ay ka dhalatay kadib markii ciidamada badda Puntland ee PMPF ay jireen qaar ka mid ah dhir ay ciidamada kale PSF loo yaqaano ay ku beereen jidka garoonka diyaaradaha. Ciidanka badda waxaa la sheegay in ay dhirta u jireen si ay xayndaab silig ah uga sameeyaan garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Hase ahaatee, waxaa tallaabadaasi ka biyo diiday ciidanka PSF, iyaga oo dhirtii ay jarayeen iyo kuwa kaleba ku beeray jidka muhiimka ah magaalada Boosaaso. Saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland ayaa wada dadaalo lagu xalinaya khilaafkan soo kala dhexgalay labadan ciidan oo mar ku sigtay inay ku dagaalamaan magaalada Boosaaso, kadib markii Siciid Deni uu ciidamada PMPF ta isku dayay in uu amar ku siiyo inay weerar ku qaadaan ciidamada kale PSF ta sida gaarka ah u tababaran. Dhinaca kale, saaxiibayaal, maalmihii ugu dambeeyey waxaa aada u xoogeysanayay tuhunka la xiriira inti laga jarayay Puntland ay raad ku yeelatay amaba raad la gashayba mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Sidaa ii xaqiijiyeen ilwareedyo muhiim ah, waxaa socda isku daya ay weli aan dhammaystirmin oo la xiriirin hay-adaha garsoorka dadweynaha laga wareejiyo gacantooda kiiska la xiriira dhoofinta dhirta, kaasoo ay maxkamadu amartay in la xiro shan qof oo ku jiraan agaasimayaal guud, agaasimo waaxeedyo, shaqaale rayida, xasaanadahana laga qaado laba wasiir ku-xigeen, xildhibaanada baarlamaanka, maxkamadna la horkeeno xubnaha horay uga tirsanaa golayaasha wasiirada Puntland. Hay-adda nabad sugidda Puntland oo dhaqaalaha iyo gacantaba ku haysa dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dadaal gelinaysa in kiiskaasi baaritaankiisa iyada looga dambeeya amaba gungaarkiisa. Saaxiibayaal, kiisaskan waxa uu madaxa la gelayaa siyaasiyiin waaweyn. Sidoo kale waxaa Imaaraadka Carabta looga shakisan yahay, weliba hadda fadeexad badan ay dul hoganaysaa, in Imaaraadku ka dambeeyeen maalgelinayeen in dhirta laga jaro deegaanada Puntland. Sidoo kalena Puntland keliya aysan ku ekaan ee guud ahaan Soomaaliya ay u diraan dad dhirta uga soo jara si dibadda loogu dhoofiyo. Sidaan xogta ku helayna, saaxiibayaan, xogahan helaynana ay cadaynayaan, maxkamadii qaadaysay dhagaysiga ayaa la doonayaa in kiiska laga wareejiyo, waxaana sabab looga dhigay in nabad sugiddu ay dacwadda baaritaankeeda la wareegayso. Saaxiibayaal, kiiskan ayaa noqonaya mid aada u weyn oo maalmihii ugu dambeeyay daba dheeraanayay. Sidoo kale in ay dhirta jiraan ciidamada PMPF ayaa waxaa tuhun weyn kale ay sii dhalinaysaa in ciidamada maamulka Puntland iyaguna ay qeyb ka yihiin in dhirta la jaro si loogu dhoofiyo Imaaraadka iyo sidoo kale wadamadaasi shisheeye. Eedeysanayaasha la horgeynaya maxkamad ciidan oo qarsoodiya, taasi waxay soo baxaysaa xilli uu jiro tuhun ballaaran oo ah in dhacdooyin badan amaba dhacdooyinkanba ay ku leeyihiin amaba ku lug leeyihiin rag ka tirsan xukuumadda uu hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni. Ila xogogaal ah ayaa inoo xaqiijiyeen maanta qarka ay u fuuleen labadaasi ciidan, waa PMPF iyo sidoo kale PSF, In uu dagaal ka dhex qarxo, balse waanwaan ay bilaabeen nabadoonadii waxgaradka gobolka Bari ayaa saacideeyay in ay joogsato amaba uu joogsado dhaqdhaqaaqiisa ciidan ee iska soo horjeeday. Maamulka Puntland ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxa uu wajahayay dhacdooyin la xiriira jaridda dhirta, taasoo dadka qaar ay tilmaamayaan in keliya aysan ku ekayn dadka shacabka, balse ay ku lug leeyihiin mas-uuliyiin waaweyn, kuwaasoo xukuumadda uu hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni ka tirsan. Labadani ciidan taniya markii magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari uu dagaalku ka qarxay, waxaa xumaa xiriirka u dhexeeya, waxaana sababta hadda loo filayaa inay tahay xiriirkooda oo hooseeyey ina maanta ay marqarka u fuuleen in mar kale uu dagaal ka dhex qarxo. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa kamid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabay agaasimaha guud ee madaxtooyada. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhow magacaabay xilkii ugu horreeyey, kaasoo uu magacaabay Xuseen Sheekh Maxamuud xilka agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka. Madaxweyne Xasan ayaa xusay in agaasimaha cusub uu tusaale u yahay doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ee dibudhiska dowladnimada iyo dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed uu ku bixinayo waqti badan, waxaana looga baryayaa inuu u fududeeyo agaasimaha cusub ee madaxtooyada qaranka guudashadiisa waajibaadka horyaal. Waana uga mahadcelinaya agaasimihii hore madaxtooyada Mudane Maxamed Cabdulaahi Ciise dadaalkii uu ku bixiyey muddadii uu halkani joogay. Agaasimaha cusub ee madaxtooyada ayaa horey usoo noqday senatar ka tirsan golaha aqalka sare, waxaana magacaabistiisa kusoo aadaysaa saacado kooban kadib markii Madaxweyne Xasan xilka la wareegay madaxweynihii hore Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxa uu ka mid yahay gudoomiyaha ku-xigeenka xisbiga UPD ee hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxauna kasoo jeedaa beesha Digil iyo Midhifle. Magacaabisan ayaa dhabaha u xaari doonta bilowga dhismo dowlad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa halkana laga fiirin doono dowladiisa cusub sida ay dhalinyaradu uga soo muuqdaan. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya ayaa shir uga qaybgelaysa magaalada Geneva. Wafdi ay hogaaminayso wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Fawsiya Bikir Nuur ayaa waxay ka qaybgalayaan shirweynaha sanadlaha ee caafimaadka adduunka oo maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 23-ka ka furmay magaalada Geneva ee dalka Switzerland. Shirkan oo sanadkan halkudhigiisa laga dhigay "Nabaddu waa caafimaad, caafimaadkuna waa nabad" ayaa waxaa muddo dhowr maalmood ah uu ka socon doonaa magaalada Geneva. Wafdigan ay hogaaminayso wasiirka caafimaadka Soomaaliya ayaa waxaa shirka ay kusoo bandhigi doonaan guulaha la taaban karay wasaaraddu ka samaysay dhanka horumarinta iyo dib u dhiska nidaamka caafimaadka dalka, guulaha oo noqday kuwo tusaale looga dhigi karo wadamo badan oo ku yaala dunida. Kuwa ku jira wadamada dhaqaalahoodu hooseeya ayaa Soomaaliya ka dhigaysa wadan sameeyey isbedel la taaban karee dhanka caafimaadka ah. Waagaag saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii aad ka daawanaysaan Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaan si naxariis laydinkaga codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saadhaan, laakiin ay nagu dhiirigelisaan gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aada u heshaan idanka Alleh.